Ilaaha Masiixiyiinta, maadaama nin Masiixi aad tahay, suu u eg yahay? Jir ma leeyahay?
Ma jir ma laha, jir ma laha.
Hadduusan jir lahayn, hadda Baybalka qaybta hore waxaa ku qoran Ilaahay inuu yidhi: "Nacmalu, waxaan abuuraynaa bini aadam oo aniga ii eg, qaabkayganoo eg, lab iyo dhadigbo." Marka waxaan oran karnaa Masiixiyiinta ilaahooda bini aadan oo eg yahay.
Suuraddiisa.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya marka waxay tahay, araggiisa ilaa inta uu gaarsiisan yahay Ilaahiina?
Wax walbo, wax walbo.
Wax walba wuu arkaa, wax ka qarsooma ma jirto.
Maya.
Haddii wax walba arkaayo, waxna ka qarsoomaynin.
Aadan marka beerta beertaa ka wadahaa waa fahma.
Markuu jannada soo galay, markuu jannada soo galay, Aadam ka dhuuntay, aawe Aadam uu dhahay, oo haddana yiri: "Ayna anta ya Aadam, lima laa araaka ya Aadam?"
Aawo Aadamku aawo.
Sida Baybalka ku qortay, maxaan ku arki la'ah? Marka Aadamku aaway, haa, muxuu dhahay?
Runtii su-aasha hadda ay weydiisay waa su-aal adag waa. Marka horta kuu sheego waa.
Aqoontiisa Ilaaha Masiixiyiinta, aqoontiisa ilaa intay gaarsiisan tahay?
Aad iyo aad u sarreysaa, way ka sarreysaa aqoon walba Ilahay aqoontiisa.
Wax walbuu og yahay.
Haa.
Hadduu wax walba og yahay, muxuu u yiri marka: "Haa, haddaan ogaaday geedkii aad cunteen"? Yacni markii hore ma uusan ogeyn, markuu jannada ka raadiyay uu waayey ee geedaha loogu dhuuntay, uu yidhi: "Maxaan ku arki lahay? Waa qaabanahay, waa kaa xishoonaynaa." Markaasuu yidhi: "Haddaan ogaaday geedkii aad cunteen." Faxaar Allah, markaasuu Ilaahay carooday, jahwareeray, malaa'igtu ku yidhi: "Haakada Aadam, Aadam sidaan oo kaloo noqday, wax walba uu kala yaqaanaa, maxaan ku samaynaa geedkii uu cunay?" Marka ani su-aashaan isweydiinaya mar walba waxay tahay, marka keliya wuxuuba abuuray Xaawi, aan dhameeyo hadalkayga.
Very good. Sax waa.
Wuxuu abuuray Xaawi Aadam keliya, oo marna geed ugu dhuunteen, marna uusan ogeyn waxay cuneen. Haddii heerkaas tahay, hadda bini aadamka adduunka ku nool waa 7.6 billion. 7.6 billion se ugu warhayn karaa Ilaha Masiixiyiinta intaasoo dhan, labadaas qofoodooba ka dhuunteen oo haddana ogeyn wuxuu cunay, waxay cuneen?
Fiiri, marka su-aasha ay weydiistay waa runtaa.
Sax.
Haddaan ogaaday haddii uu yidhi, markaas kadib uu ogaado waa macnaheed. Su-aasha hadda ay weydiistay waa su-aal adag waa. Marka horta kuu sheego waa.
Sax.
Na qofka lama yiraahdo, lama macnaha layskama indhacadee mogta.
Okay, taas aan ka gudubna, tan ugu dambaysa ku weydiinaa afraad.
Mana haayo jawaabna male. Qofkii ku yidhahdo kaaga jawaabaane beenloow waa qofkaas ma kaaga jawaabi karo.
Waa ku mahadsan Maxamed. Saasaan kugu jeclahay, daacadnimadaan kugu jeclahay wallahi.
Ma kaaga jawaabi karo, qofna ma kaaga jawaabi kartaa.
Su-aasha afraadaan u gudbaynaa marka oo ugu dambayso. Ilaaha Masiixiyiinta awooddiisa ilaa intee la eg tahay?
Way ballaaran tahay, waa weyn.
Yacni khalqigiisoo abuuray ma ka awood badiyaa mise iyagaa ka awood badan?
Haa, asaa ka awood badan.
Hadduu isaga ka awood badiyo, isaga iyo Yacquub markay dagaalamayeen oo la qabtay, muxuu uga baxsan waayo? Yiri: "Waa ku baryaa, idaa samadaan aado." Yiri: "Kuma daynaa adigoon i barakayn." Yiri: "Ilaah dhulkan ku siiyey in cirkaan aado."
Ilaa ay barakayso kuma keenayo. Yes.
Waqtigii aroortaa soo dhow baryootanuu galay. Hadduuba awood leeyahay, see loo maarata, muxuu isaga dhicin waaya qofkan oo weliba Bible ku qoran nebinimada xataa inuu dhacay Yacquub? Waa og tahay Masiixiyiinta ma qabaan Yacquub inuu rasuul yahay, waxay qabaan khaain inuu yahay. Walaalkiisa Ciise oo xaq u lahaa, isaga iyo hooyada oo isla qorsheeyeen, Ciise waa la afgambiyey, yani waa la dhacay Isxaaq oo wuxuu siiyey Yacquub si qalad u siiyey, oo xataa Ciise yidhi: "Xoogaa xataa ii mareeb." Waxba ku mareebin yiri, kulli isagaan siiyey yiri. Xataa Ilaah awood ma lahayn inuu ka qaado marka barakadii la siiyey oo siiyey Ciisihii loogu talagalay, waa loo daayay.
No.
Khilaafkii Ilaahay Yacquubaa batay, waa heshiin waayeen ilaa ugu soo dego habeenkii dhan dagaalamaan. Aroortii markii soo dhaweedna Ilaahay qoorsagaara lagu qabtay.
Yaa.
Aroortii markii soo dhaweedna Ilaahay qoorsagaara lagu qabtay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Oo yidhahdo: "Waa barya ku baryaaya, aan kaa baxsado si aan maalin ugu dhigo." Yiri: "Kuma daynaa adigoon wax isiinin, dhulkan ku sii." Yiri. Hadduu markaa awood uu leeyahay, see ma khalqigiisa uga awood badiyey?
Niyahow, su-aashaas ilaa iyo hadda wallahi been kuma sheegaya. Waxyaabaha waxay ka mid tahay ilaa iyo hadda imari la. Aan si kastoo baadiriyaasha fiiri way ku rafteen, baadiriyaasha way ku raftaan, waxay dhahaan duco bari uga adkaaday, ee duco uga adkaaday, oo dhodhodhodho tututu, ma fahantay? Ilaa ay hadda waa imari la'dahay. Macnaha fiiri, qofka bini aadamka waxaa la rabaa shaygan fiiri ah, aniga fiiri diin dhan oo kalaan kasoo baxayo muslim Oo Islaam, ma fahanti?
Sax.
Maskaxda aan uga soo baxay, isweydiinta aan uga soo baxay, tanna way ka buuxdaa. Haddaan kuu sheega aniga, haddaan kuu sheegaa.
May run way sax waay. Taas waa waxaan kugu jeclaa ku dhahay, nin waxaa xor oo ah hadalkiisa.
Waxaa ka Fiiri, waxaa ka buuxo Fiiri, waxaa ka buuxo kitaabka Injiilka ee Bibleka, waxaa ka buuxo 20,000 oo su'aal aan laga jawaabi karin.